Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaameeyay khiyaarta sharaftii qiimaha qadarinta mudan. Maanta waxaan ku dhahay jikadayaa lasoo gala, iyadoo waxaan ku dhahay isku dhex daadsan, wax walba meel walba isdhex yaalaana lasoo gala. Asxaabteeda qaaliga, waxaa raba baby inaa qado yar u boobsiiyo, oo waxaan ku dhahay baby lock oo aan rab inaa cunto u kariyo. Waxaa imaaday jikadii oo hee xaalkeeda Ilaahay ogi oo lagu qaday. Hadda qadada ciyaalka caadiga dugsiga aadaya aan u diyaarinay. Waxaa imaaday jikada Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelka, like saara, subscribe-ka waa xaggiina, share-ta waa xaggiina, comment quruxda badanna waa xaggiina. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaanba haddaad ii samayseen. Marka asxaabteeda qaaliga, jikada yaa rabaa inaan kala habeeyo, wixii yaa rabaa inaan kala qaadqaado oon tirtiro, oo waxaan ku dhahay aan wax walba meeshooda dhiga, ileen ciyaal iska joog guriga. Waxaan ku dhahay bakeeri meesha laska saara, wax walba meesha laska saara, kan biyaha lagu cabo meesha laska saara, oo alaabahan aan kala habeeyaa rabaa. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada. Haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe saar oo kusoo dhaweyneynaa. Kuwa karkina qadada lagu kariyay wixii uu leeyahay, waxaa rabaa waxaas dhan inaan ka tirtiro, asaga xataa aan tirtiraa rabaa, dhexda waxaas dhan aan ka tirtirooyaa. Asxaabe, shaqo guriga noo taala, shaqa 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 ma dhamaanayso mahano. Asxaabteeda qaaliga, waa kana haddana hawsheeniyaan wadanaa. Digsiga meesha soo saaran, digsiga yariiska oo baby wax loogu karinaayo aan soo saaranay dabka. Kusoo dhawaada idin leeyahay asxaabta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaa idin leeyahay channelka channelkiina waaye. Waa kana inta waxaa noo yaala biyaha xagga ku shubanaynaa, ma aragta biyaha seeta. Waxaa rabaa inaan ku karsado cuntada babyga, rabaa inaan ku kariyo. Inta waxaa ii yaala, asxaabteyda qaaliga, laba xaba kaaroota. Karootadii rabaa inaan fiiqo, oo yacni wax qolofta koraa kasoo dejinayaa. Qolofta kale markaan kasoo dejiyaan ku dhahay waa qolofta kora. Hadda waa fiiqmadii ku socota. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida wanaagsan ood iila socotaan, sida wanaagsan oo mar walba iigu share garaysaan, sida wanaagsan oo waxaan ku dhahay aan iskugu imaano. Waa kasaa bariis aan u karinooya asxaabteeda, bariis yar gacanteeda ku daraya, ma aragteen, 3 qaada camal bariis ah meeshaas ugu shubay babyga. Waxaan rabaa cunto in loo kariyo asxaab babyga, cunto cuno oo gaarimaan oo asxaabta dheheen dhammaan su-aasha iga soo weydiiyeen, babyga cuntadiisa iga soo dhis. Caasho, maxaa u sameeyaa? Ani Cerelac waa siiyaa, cunto waa u kariyaa, wax mar quraac waxaan ugu dhigaa, marna qadadiisa waxaan ugu dhigaa, qadada ilaa cashada inaa hal wax uga dhigaa laga yaabaa. Hadda kan camal qadada ilaa cashada inuu noqdaa laga yaabaa, ilaa cuntada kale ma cuni kari maahano asxaabay, dadka waaweynka ay cunayaan, maadaamuu yahay baby yariis ah. Waxaa idin leeyahay asxaabta sharafta badan, waa kana meesha waxaan kusoo darsanay kaarootada labada xabo iyo waxaan kusoo darnay bariiska yaraa 3 qaada camal, adi ilaa 4 qaada intaa rabtida ka dhigan kartaa. Haddana kaarootada meeshaan ku fiiqnay, wixii aan iska qashinka iska bixinaynaa. Digsiga waxaan ku dhahay daboolka markaa saaro kor uu soo buriyo. Hadda waa ka dhaaf daboolka, waa ka qaaday, si caadi ha u karaa isla asxaabe. Waa kanahay alaaba meeshan ii buuxda, alaabtii aa rabaa inaan dhaqa, maaragtay. Kusoo dhawaada shaqo wacan. Gabadhayda yariista ay imaaday, "Hooy, waxaas caanaha rabaa miya?" igu dhahday. Caanaha rabaa saas miya? Haa, kan dhastada lagu titiraayo waa asxaabe meesha saaran. Waxaa lagu titiraa meesha kor, meeshan qaybtan koraa lagu titiraa, meeshan ii saaran tahay. Marka asxaabteeda qaali, gabadhayda yariista ay imaaday, "Hooy, caanaha rabaa." Waa seexir waa asxaabi, 8 saac algaar. Ilmihii kale dugsiga u diray, alaabtii lagu qadeey iyo wixii aa rabaa inaan iska dhaqa, iska kala habeeyo. Waxaa idin leeyahay asxaabi, channelka channelkiina waaye, channelka channelkeena waaye. Subscribe iga dhiso oo like iga dhiso oo waxaan ku dhahay share tan iga dhiso. Kaasa haddana alaabtii aan dhaqooyaa weli, ma aragta, alaab badan ma saas ma usii badneen. Qof walba labada xabo horaan kasii dhaqa asxaabi, alaabta isku sii badato ma fiicna maahano. Waxaan idin leeyahay horaan kasii boboobsiinayaa. Waxaan ku dhahay channelka haddaa ku cusubtahay, channelkaaga waayo, roog guduuda laguu fidinayaa. Kusoo dhawaada. Waxaa idin leeyahay soo dhawaasho wacan, si wanaagsan aa idiin soo dhaweynayaa. Waxaa idin leeyahay asxaabe, iga soo dhisay subscribe-ka, 100,000 wax yar aa iga dhiman, ilaa haddana waa igaarsiin laadiin asxaabe. Maxaa dhacay? Igaarsiin 5000 la iga dhimanaya, 5000 rarag siiya, like-ta sidoo kale, share-ta sidoo kale. Waxaan ku dhahay baby inta baby cuntadiisa sii karaysa, shaqaa sii qabsanaynaa, alaabtan iska sii dhaqna, aan meelahan dhan iska sii kala habeeno. Waa kana asxaabe, alaabta dhan waan soo dhameeyay. Meeshaas basbaasa ku jira, gabdhaha qaar qada u dhiman, gabdho walaalihii qada u dhiman tahay, basbaaska ayagaa tuntaan, ilmaha basbaas maku siiya. Haddana siinka iyo meesha alaabta lagu dhaq waxaas iska dhaqooyaa, maaragtan asxaabe. Meelahan aan rabaa inaan iska dhaqa, iska kala habeeyo, oo waxaan ku dhahay meel walba aan kala habeeyo. Jikada nadiif marka aad ka dhigatid waxaaga adag jika adduunka guri dhan waxaa ugu wasaq badan asxaabe jikada. Wasaq dhan intay ka imaadaa mataqaanin? Jikada iyo musqusha gurigaaga hadduu nadiif ka yahay, guriga wasaq ma kuusoo galaysa, sababtoo ah meel walba jikada haddaad ka nadiifisay, maasha Allah. Habeenka xataa anaga alaabta waa dhaqanaa, waa nadiifinaa meesha, yacni baraanbari iyo waxdaas inay noo imaadaana diideena. Waa kana asxaabteeda qaaliga ah, waa soo habeeyey, waana tirtiray meelahan dhan. Waa kana waxaa u imaaday haddana ikarooy, waxaasaa ku darooyo, waa subag lo-aad ugu darooyo qadada, suba bariis iyo kaarooto iyo subag lo-aad cusba yar oo meel dheer ahaan ugu dara asxaabteeda.
Waa kanaya haddana weli muu karin, waxa uu dhiman bariiska ciyaar ciyaar muu ku karaa, ogtihiine. Weli waxaa uu dhiman intaas. Cunugaaga haddaad siisa, runtii wuxuu kuu noqonayaa cunug bucbuc oo maasha Allah la dhaha wuu kuu noqonaya, oo markaad aragtid aad yaabaysid insha Allah. Waa kana asxaabteeda qaaliga ah, haddana waa noo soo waa kari, ma aragteen, wuu kar, biyihii dhan uu dhamaystay. Waxaan rabaa inaan meeshaan ugu shubo, biyihii dhan uu soo dhamaystay. Inta waxaa ii yaala mashiinta oo cabitaanka lagu miiraa ii taala, asxaabteeda qaaliga ah. Mashiinta cabitaanka lagu miiraa ii taala meeshaan. Waxaa rabaa mashiinta inaan ku shubo oo kaasa laba qeyb aa ugu dhigaa, qeyb qadada aan sii rabaa, qeybna waxaan siinaya kee. Asxaabteeda qaaliga, waa kana haddana waa ku shubanay. Waxaa rabaa inaa asxaabteeda qaaliga aan meesha markaan kusoo shubay iyo waxaa rabaa bariiska oo kusoo shubay qado iyo waxaan ku dhigi rabaa qado iyo casha ugu dhigi rabaa asxaabe, laba mar. Yacni xoogaa wuu badan yahay, maadaama uu badan yahay marka ma wada cuni kari maano. Beebiga xoogaa loo ka cunaa, cashadina xoogaa u kululeena, qandac yaraa ugu dhigaa, wuu cunaa. Caanihiisa loogu qasa asxaabteeda qaaliga, caano kale uguma shiideysid ya. Markaas anaga S26 number 2 aa u gudubnay, maaragteen, number 2geeda u gudubnay. Number 1 waa lasoo dhameeyey. 6 bilooda aa noo dhamaatay maahano asxaabe, 6 biloodaan ku jirnaa, yacni 6 bilood, 6 bilooduu jira hadda beebiga. Waa kaasa haddana caanahaas caanihiisa u qasaya. Caanaha maadaama uu qasooyo, waxaa rabaa inaan ugu shiido. Haddii aad jeceshahay cuntadii beebiga la siiyo ama ilmaha la siiyo, koley commentiga hoosaa ka arki doonaa sida aad soo qortaan insha Allah. Ani beebigayga waxaan siiyo, waxaan u shiido, waxaan mar walba cabitaanaadka waxyaalaha aan siiyo, waxaan ku dhahay caanahaasna biyo qandaca loogu qasa asxaabi. Cunug yarka caanaha waxaan ku dhahay markaa qasista oo ruxruxaysid ayaga dhan ubur ha yeeshtaan, maasha Allah. Waxaan ku dhahay cunug si fiican uu kuugu cabayaa. Markaas cunugaagana cuntada ka dadaal, cunuga cuntaa dharjisa. Hadda mar hadduu cunto uu gaaray, cuntaa la siiya asxaabteeda qaaliga ah. Waa kaasa waa u shiidooya, maaragteen, cuntada way shiidmeysaa. Waxaa idinka aamusiyey codkii, yacni codkeeda wuxuu ahaa maahano codkaas rrrr. Hadda codka ka furo, waxaan ku dhahay walaa dhagaa idin baqaaya, codkeedaan iiga xiray. Way shiidoosa, qeybta ugu dambeysaan gaarsiiye, codkii aan ka xiray asxaabteeda qaaliga. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like-ta waa xaggaaga, share sidoo kale. Tan kale like-ta iga ilooban, freele maahanoo, dhag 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 lay ku sii asxaabay, si ay dad badan u gaaro oo videoga ee dad badan u daawadaan. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Waa kana weli shiidmadii ku socota. Caanaha cunuga ugu shiidaysa, caano kale haddaa ugu shiidid cunugaaga caloosha kaa xanuuneysa waaye, sababtoo ah caanaha kale iyo caanuhu isaga cabaa isma lahan maahan. Oo caanihii haddaysan caanihiisi wax walba oo qasitaan u baahan caanaha loogu qasaa ama loogu shiidaa haddii aadan biyo ugu qasiinin, ma fahante? Kana biyo ma ugu darin. Waa kana asxaabteeda qaaliga, caanihiisa laygu qaso ka saxanka ugu shubooyaa, maaragteen, saxanka ugu shubooyaa haddana asxaabteeda qaaliga. Waa kana intaa kusoo shubo, aragteen oo maleyna saxankiisa ugu soo diyaariyo cuntadiisa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay bariis iyo kaarooto iyo subag lo-aad wax yara ugu dara. Haddii aad jecesha ugu darsan kartaa, waxa aad jecesha ugu darsan kartaa, laakiin ilmaha wax korinay tan waa asxaabe, maasha Allah. Aad iyo aad waxaan ku dhahay asxaabe u fiican yahay kan. Haddii aad ka heshay insha Allah commentiga ciyaalka cuntada oo ciyaalka la siiyo iyo waxyaalahaas hadaad ka heshay insha Allah, like-tiinaan ka dareemi doonaa. Waxaa idin leeyahay asxaabe, bye bye.